Aakhira nin walba keligii baa la xisaabaya, furaada, qof waliba keligii buu imanaya. Laakiin waxaad imanaysaa adigoo xilka intii ku saarayd oo dhan lagu weydiinayo. Xilkii naftaada kaa saaraa, kii bulshada kaa saaraa, kii qoyskaaga kaa saaraa, intaad ka gudatay mid walba waa lagu weydiinayaa. Laakiin cidna lagula xisaabi maayo, reerkiina lagula xisaabi maayo, abbaha iyo hooyadaa lagula xisaabi maayo, qabiilkaaga lagula xisaabi maayo, waddankaaga lagula xisaabi. Keli baad imanaysaa qiyaamaha. Qof waliba waa inuu ku xisaabtamaa markaasi. Ilaahay markaad ishortaagi doonto cidina kuma difaacaysa, maxaad ku jawaabaysaa? Ilaahay maalintaad ishortaagayso maxaad ku jawaabaysaa? Adduunka intaad joogtana dhibtaasi way idinku soo wada degaysaa, hadday lacno xagga Alle ka timid tahay, hadday abaaro tahay, hadday cadow laydinku itixaamo tahay, hadday mashkilad kale tahay, hadday nabad darro tahay, hadday arsaaqdoo cidhiidhi gasho tahay, ciqaabtu way idinku soo wada degaysaa. Sidaa ogeed bulshada waa mas'uuliya jamaaciya bay yidhaahdaan, ama waxaa culamaa ilusuul ay ku tilmaamaan fardu lkifaaya. Fardu kifaaya waa almas-uuliyaat aljamaaciya, waa mas'uuliyadda bulshadoo dhan wada saaran ee la rabo inay bulshadu xambaarto. Daba waxaan leenahay qof kasta oo muslima waxa saaran inuu xilkan qaado ah inuu samaha dadka faro, xumahana ka reebo.